Waxa sidaa ay u sameynaysaa, waxay saa u sameynayaan iyagay lacagta ku go'do, dukaanka ku kacay. Beri buu dukaanku igu kacay markaa sheeko noocaas oo mala awaale. Waa kii dukaanka dahabka xaabsaday oo kale uun weeyaan. Waxay ku leedahay gabadh inankeeda yar iyo iyadu dukaanka wax ka iibsanaya xogaa yar ka hor. Waxay ku leedahay halkaa markuu sii marayay aanu la kulmaynay aniga kayga yar baa ii yeedhan ka daba tegayay. Waxay tiri waxaan arkay bay tiri inankayga yaroo igula hooyo habaryaro ninku lacagta wuxuu weydiisanaya $45 wax qiimihii wax saasa inuu yahay lacagtu inay tahay dhuxushu ka iibinayay. Waa naga tag bay ku tiri laantii iyo waxaad kala garan weyday, maxaa la dhahdaa, doolarkii naga seexo ka yaraa waxay wixii sitana waan siibay kule. Waa kuwii hadhow tole ahaa shuhuudda. Marka maxaa la dhahdaa kuwa, maxaa la dhahdaa wax soo arka af Soomaali maxaa lagu hayaa, maxaa magaciisii, witnesska inoo soo qora af Soomaaliga. Waa kaa maanta naga ambaday, Hindina uu ka ambaday af Soomaaliga show wuu amban karaa. Markhaati, thank you Fatuush. Markhaatiyad bay ka ahayd iyadii inankeeda yar, inanka yar baa u yeedho ka daba tagta. Waxaanan ilaaweyn bay kulada bidaartiisu sida usii dhalaalaysay. Nin bidaartu saa u dhalaalayso ahaa oo holcayso. Wax kaloo kama sheekeynaysa, bidaartiisa bayba ka sheekeynaysaa. Waanaba naacayn ku ekaa ninka waa lagu leeyay. Haa, Oramuu ahaa laftanaga, anaguba Orama wadanahay. Anigana maalin walba Orama igu sheegtan, amba Oramaa nahay, reerkan ku dhuntaa. Oday Matan baa igu soo diray beri dambe. Ku dhaara baan ku ina naag reer Sheekh Isxaaqahayo inaad dadkii dhex geli. Waxbay hadal idinku wareerin. Waxbay walaahi may ahayn. Waxbay hadal idinku wareerin. Waxay kuleedahay dhuxushu aniga ilaa leekayd, naagtu aniga iga dheertay intay doonto, dhuxushu aniga ilaa leekayd bay kuleedahay. Baktiga qarmuunka waxa kasoo wariyay markii dambe waxaan iska weynay bay kuleeyihin. Mid waxay leedahay alla indhahaygiyay, mid indhihii buu ka kaxaystay jug, mid indhihii buu kala tegay. Alla indhahaygii, sheekh baa loogu yeedha. Alla indhahaygiyay, alla indhahaygiyay bay lahayd buu kuleeyahay sheekhu markaan dabiibayay. Yaa mid indhuhu ka haleela, labada indhood buu dam ka dhigay. Waxay iga dartay lacagta say ugu dhiidhiibayaan 300. Waan iisoo sheeka dhaafay. Kaadhka wuxuu ku yidhi anigu lambar ma lihiye, kaadhka ii dhiiba. Sim kaadhkii intay u saartay lacagtiisa ayay warqad uu sitayna ugu qortay koodkii, PIN kaadhkii, warqad iyo qalin isagaaba isla sitay wixiisa, PIN kaadhkeedina waa ugu qortay. Dee intuu kaadhkii ka qaatay meeshiina ka baxay, dhuxushiina ku noqday wax qarmuun oo dee marna sankii indhaha ka galay la suuxeen oy mata ku waasheen bay ku leeyihin. Xagee lagu qabtay? Cidima haysee. Waa sidii dahabkii bay u maqantay lacagtii. $600 bay ka xisaabisay inta ka maqan, 300 oo kaadhka ku jiray iyo 300 uu kala baxay qasnadii, 70,000 oo laano noqon weyday. $600 dukaankii wuu kiciyey ninkaas, intaasu guriga albaabka kala baxay. Dee intaasay ku leedahay dukaankii markaa wuu kacay. Sanduuqa iyo $300 ee ugu jiray saasuu gacanta u saaray. 20kii dollar ee qasnada ku jiray wixii ku jireen uu qasnaduu saaray, wixii waa la cararay. Kaadhkiina markii dambe markii lasoo helay waxaa layidhi nin sarifla ah lagu shubtay. Sariflihii markii lagu shubtay kadib ayuu tuuray. Dee maadu sariflaha ma lacag baad ku qabsan kartaa? Qofka sariflihi ma dadka lacagtoodu iluuriyaa? Ya ma blue makeupkii runta ahaa bay soo booqday maanta? Ma adigiiba walaalo Samsamey kaala walaal makeup ii mari. Makeupka Xalimo Gabaad marin jirtay waa jeclaaye. I like it, I like the way a makeupka ugu saarta Xalimo Gabaad. Ya anigana maalin maalin walaal maad ii marisid. Waa ka kii Aadan baa soo galay, way dili doonaa. Yaa Aadan hadduu soo galay waa isbedelay, waa kugu darsaday. Marka Finland imaado makeupku may marinaysaa? Suga, dadku waa hantiya barabalaayo. Annaga halkan waa la degan, waa la shaqeynaa dadka. Maxaa ka wadaan idinta daaya kaalay walaa.
Hello.
Salaamu calaykum.
Ii waran, see tahay?
Ma fiicanay, ma fiican tahay?
Codkayga ma xasuustaa?
Si fiican.
Wallah caab ama kugu ooyaa.
Waayo? Hadda aadanu telefoonka iga soo wicin, yaan block ku saarine.
Horta dhowr jeer baan inaan kula hadlo.
Haye.
Dadkana yani aniga horta nolol baa soo maray samaha.
Sax.
Walaahi dadka waxaa aada uga maqan nolosha dhabta hooyadii aabbe ay igu soo koriyeen, ma garatay?
Haye.
Nolol xunna maysa ahayn, laakiin waxyaalo badan baa qaldanaa.
Xagee ka bilaaba ahayd marka? Walaahi aad baan u murugeysanahay, inaa hadla waan rabaa yacni.
Marka imika waa xilliyadii waxaan ku jirnaa winterka paranoiada dadka ku kacdan, paranoiada waa kugu kacsaa.
No. I love you say that.
Marka bisha saddexaad aan ku waraysta, bisha saddexaad soo noqotay.
Wallaahi oo Billaahi, horta hal waxa ku sheegay, horta hal waxa ku sheegay. Codkii ma garanaysa, ma garanaysa?
Awalaa codkaaga cadow garanaya.
Laakiin wallaahi nolol baa soo maray, laakiin meel aan ka hadlaan waaye, neefti baa ligu dhejiyey.
Hay, aniga waqtiisii platform Ramadaantu markay saa inoo dhaafto kaale.
Hay hay, walaashay.
Aan ku soo raacay, waan ku ballansanayaa. Haddaad doonaysid kamarada waad furaysaa, haddaad doonaysid ma furanaysid, laakiin waad hadlaysaa.
Ma walaahi inaan neefsada u baahan, wallaahi meelaan ka neefsada.
Xaafad meeshii kalead ka timid ma kugu celin karaa?
Ya.
Halka ka timid.
Halkee ka imaaday?
De xaggii kale markii hore jirtay.
See liigu celiyaa? Maxaa kaa qaldan?
Waan ku maqaar saaraya. Maxaa dhacay? Quluubta Ilaahay wax kasta Ilaahay wax way caalamul qayb.
Ma horta Horta walaahi marka run laga hadla, Ilaahay soo taa kaa waa ku fahamsanahay qalbiga meesha ka wad, laakiin aniga hataa waa rabi lahaa ina walaahi qalbiga markii laga hadlaya, walaahi waa rabi lahaa, laakiin marka ku dhahay waa kaala hadlaya, dad badan baa aaminayn, laakiin anoo 6 sano jira hooyadayna maanta meel kasta la soo geliy, aabaheen la soo geliyay, anoo 6 sano jira meel dhaqan celis baa lii geliyay. Niman iga waaweyn baa i kufsaday, safiga maray saf, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix. Uma malaynaya inaa soo laaban karo, sababta meelaan ka soo laabto maba awoodi. Walaa maseexdo, walaa maseexdo, walaa maseexdo, hurda caadi maseexdo. Markas waxaa la soo kaca anoo qaylinaya, "Idaa adeer, idaa, idaa, idaa," anoo dhahayaa soo kaca, "Idaa adeer." Marka walaahi abaayo, walaa dhibaato xun ay soo gaartay.
Qaldami waa Ilaahay, ma garatay? Waan qaldami karnaa, qaladkeena markasta waxaynu leenahay inaynu ka
Ma Ilaahay sani walaa markas cad maxay ku dhahday ilaa walaahi ani markas, laakiin abaayo ma uma meel laga soo laabto inaan joogo ma garanayo, because sida lii galay ma seexan kari, ma seexdo hal habeen. Maalintaa liisoo kufsaday ilaa hadda hal habeen walaa ma seexan, hurdo ay ma seexan. Dadka blue makeup iyo quruxda waxaas waa isku mashquuliyaa iyo qof oo yacni makeup khatar ku ah, waxaasna waa iska mashquul bay iska tahay. Yani nolol waxaa weeye aad yani ma garatay, waxaan ku fiicanahay waxaan samayn kara weye, waxaan yacni tiin ha noqoto gabar aroosa. Walaahi gabar horta markay, especially gabar markay aroosayso, waa uga hagar baxaa. Waxa ugu hagar baxaana waxa weeye gabdhaha yarka. Afar gabdhood baa ila soo koray, afar gabdhood baa ila soo koray. Wallahi markaan yaraa anoo liisoo kufsaday oo wax kale luu sameeyey, waxaa ku mashquuli jirun gabdhahaas, ma fahanteen, uu sameeyey yani wixii baa ku mashquulay, wixii baa khatar ku noqday, ma garatay?
Sax.
Afar gabdhood ay dhalatay gabdhaheena, walaahi wax iga jeclaaya ma jirto, because nolosheeda markaa shaqo bilaabay anoo yar hadda firsay ah, waa laysoo kufsaday, guriga hooya kusoo laabtay, banaan dad ciyaalkaas si banaan u bixi ma bixin. 13 sana jiray markaa shaqo bilaabay, 13 sano, 13 sano taqaanaa aa shaqo bilaabay. Maxaa ku bilaabay? Inaa isku mashquuliyo.
Ma la xidhiidhay dhakhtarada xagga maskaxda?
Markaas ma rabin.
Okay.
Laakiinse Maya, dhegeyso, waxaa ku sheeg, dhegeyso.
Hadda diyaar ma u tahay?
Waxaa isku mashquuliyey naa shaqeeyo. Walaalkay ma shaqeeyeen, aabahey ma hooyadii, aabahey kulli ceeray qaadanayeen. Aniga 13 sanaa jiray. Ciyaalka waxaa noqday, waa taqaanaa oo yacni guryaha ku tuu xaysiiska, mataqaanaa xaysiiska yarka?
Haa.
Aabbahay shan dabaq, afar dabaqa haysta. Saasaa nolosha kasoo bilaabay. Kufsi ka bacdi waaye. Hooyadii muu sheegin, aabbahay muu sheegin, laakiin guri ma joogi karin, ma is celin karin. Wax inaa sameey waaye say maskaxda waxaan uga baxda, ma fahamtay? Wixii maskaxda iiga jiraan way igu dhiiqatay. So waa sameeyey shaqadii, yaa sameeyey shaqadii. Walaalahay afar gabar ila tagay. Walaahi gabar way og tahay, maanta way guursatay, laakiin way og tahay anoo yar, anoo yar, anoo yaraa ku dhahay inay facooda kaari ma rabin. Katina usoo gadaayay wixii lacagta ake. Intaas waxaa rabay ayka farxadda ani helin inay ay ka helaan, farxadda ani helin inay ay ka helaan, bas ani farxadda anoo yara liiga qaado.
Adiga Imika adiga walaaladaha ma kuu caloolsan yihiin? Ma kugu jecel yihiin qofkaa tahay?
Ma ii jecla, way kulli way jireen, laakiin anoo yar 13 saxaafadda qofka ugu horeeyay oo shaqo bilaabay oo saa sameynaya oo wax ka sameeyey. Walaalkii adaa berigaas ma shaqeyn jirin, child iyo adduun iyo daroogis waxaas ka ani waa shaqeyn jiray. Hooyada waxaa waa siin jiray caawi nolosha lasoo baxay. Maalina waxaa ogaaday cidda inay iga dhexin. Ani aabahay ninka wuxuu ahaa oo Finland ugu horeeyey oo yacni aabahay waxaa u malay ninkii ugu horreeyay waxa waaye oo masaajid furay Finland.
Maasha Allah.
Aabahay qolaa la galay waa u sheexan aabo saan saan aha. Waxaa ogahay 100% aabahay hadduu yacni dil kale u dili lahaa walaa maantas, laakiin markaa ku dhaha aabow saan ahay, wixiina waa u sheegay, wuu iga naxay. Wuxuu dhahay, "Aabbo, naftaa raacin," dhahay. "Waa ogahay in lagu soo kufsaday, waa ku fahma, waa ii sheegta wax kasta, laakiin aabbo," wuxuu dhahay, "wax kasta kugu soo dhacay naftaa ha raacin." Wax kale ma dhahay, adkeys uu dhahay. Intaan baa soo adkaystee, haddana adkeysa aaba macaan. Ani ma adkeysan karin marka, ma fahantay? Sababtoo aabbihii dhahay adkeyso, kabacdi markii la baxay oo Soomaali la aaday, aabahay waxa waaya fiirsaya, aabihii dhahay adkeyso oo iwaaninaaye oo anigana waaninaaye oo anigana hooyaday walaalkeed uu yaqaano naagu guursaday, ilmay dhashay, intuu shaqaale ka dhigto uu dhaha anaa guursaday. Ma aabbahaas aniga naxaya?
Gabadha maxay isku hay? Gabadha shaqaalaha maxay isku hayeen, aabo?
Say isku yihiin gabadha shaqaale? Waxay isku yihiin hooyaday walaalkeed aa qabaybe.
Marka siduu guursan karaa?
U sheeg asaga, weydii marka.
Gabadh la qabo.
Ma aha anima xas waa yaraa, laakiin ciil waxa ma fahamta wax ka wada ciil waxa iga qabtay aabihii ani iwaaninayay oo diini wax igala hadlayay suu ku keenay inuu guursado hooyaday walaalkeed